Alxamdulilah, alxamdulilah, walaa xawla ورب العرش, subxaan Allah, laa ilaaha. Kaxshaaqal iyo Weedow iyo dhulkaasaan ka raadi, iyo Tabeelaha iyo Dayniile, Oodwiina, dhulkaasaan ka raadi.
Magaalada Muqdisho waxaa soo badanaya tirada gabdhaha da'da yar ee u dhexeeya 13, 14 ilaa iyo 17 ee nolosha lagu weynayo. Qaarkoodna ayadoo tacadiye loo geysta la helayo, qaarkoodna noloshaba aan lagu hayn, halka kuwo kalena dad ay badbaadiyeen oo gacanta lagu dhigay oo dad laga soo fakiyey. Kiisaskaas oo dhammaantood ah kuwa waalidiintu aysan tixraac ku samaynin, hadday noqon lahayd tacadiyadaasi qaabkay u dhaceen inay ka dacwoodaan ama ay daba raacaan, iyo haddii ayba xog heli karin intaba. Sidaa daraaddeed maantana gabar kale ayaa maqan oo hooyadaa ilmeynaysa ka maqan. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, la jiraa la joogaa caawiyaha walaalka muuqaalada noo sheergareeyo. Maanta subscribe aan kaaga baahannahay, challenge aan ku jirnaa oo ah in ugu yaraan waxa aan qabanay iyo subscribe-ta aanaa isku dhigmin. Subscribe na soo dhaha. Hooyo aan fursad siino muuqaalka loo sheergareeyo. Hooyo soo dhawo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xiltire Macalin Xasan.
Xiltira tahay?
Haa, Xiltire.
Maama Xiltiro, barnaamijka baafinta marti ku tahay, intee degantu ka timid?
Aniga magii hore waxaan ka imaaday Diinsoor gobol la dhaha.
Hadda xaafadda degan tahay?
Xaafadda waxaan deganahay degmadan oo Garas Baalley.
Garas baa la degan tahay?
Haa.
Waayahay, gabar yaraa kaa maqan.
Aniga gabar yaraa iga maqan.
Oo sawirkeeda aanu tusisay.
Haa.
Meeqa jir waaye?
15 jir.
Gabdhaha noocaas oo badan oo badanaa maqan oo la'yahay.
Haye.
Waana arrin yaab leh.
Bismillah.
Marka hore aan ku diiwaangelin, lambarkaaga noo sheeg.
06 34 97 64.
Lambarkaas magacee kugu qoran?
Xiltire Macal Xasanaa iigu qoran.
Aa kugu qoran?
Haa.
Adigaa iskale?
Anaa iskale.
Gabadhaada aabeed aawo?
Gabartayda aabaheed waa dhintay.
Agoon waaye?
Agoon waay.
Waa yahay. Marka hore gabadhaada sida loo waayay nooga sheekee.
Gabartayda sida loo waayey, iyadoo galab la joogo oo cawadii un ay soo hoyatay, cawo jimca ay soo hoyatay, guriga abtigeed ay ka soo hooyatay, ay tiri walaxaan soo gadanaa, kaniiniyaan soo gadanaa, farmashiidaanaan kaniin soo gadanaa, hooyo macaan kac soo gada, ha soo daahan. Wax yar leen joogi, anigana waa ka shaki. Haddaan raadiyeyba waa waay, waana 8 saac galabnimo ay aheeday. Meel walba waa ka raadinay, hataa meesha cabtooydana hataana waa galay oo maalinkoo kulli aan ma tagay. Meel car iyo jaan ay dhigtay nolol iyo geeri kuma hay. Marka saasaa jirta.
Markii la waayey waa soo daba kacday, waa weyse.
Waa waay.
Hadda meeqay maqan tahay?
22 habeen, cawadaana 23 waay oo soo socota.
Lambar ma wadad?
Maya, nambar weligeedba ma loo yeelin. Dugsi dhiga, iskool, guriga ma ka dheeraanin weligeed.
Gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Ajuuraan.
Adigana?
Anina Ajuuraan le.
Waa yahay. Dadka xaafadda ma weydiiseen gabadha saaxiib la tahay meelay aadi jirto waxaas ma weydiiseen?
Maya, gabdhaha saaxiibad ay la tahay to iyada ka weyn ilama ooba qaraaba aan nahay, saddex gabdhood oo qaraaba aan nahay, ebadkoodba meel aan u kacan guriga nooga amaadayan. Wax kale oo meeshaas oo nooga amaadayo ma lahayn, wiilna hateen ma nooga amaadayn oo walaalkood aan ahayn.
Haye.
Haa.
Isku dhac ma jira familka?
Maya.
Adigii gabadha wax dagaala buuqa ma jiray?
Wax ani iyo gabartana dhex maray ma jiraan.
Magaceeda noogu celi gabadhaada.
Asma Maxamed Nuur.
Asma 15 jir waa saa ii sheegtay.
Haa, 15 jir waay.
Horey ma loo waayay saan oo kale, ma baxday?
Haa, waa baxday, waa lasoo helay laakiin.
Haye.
Adeecad hal maraan geyni, lama gooraanba geyni. Nabar waxaan deganay degmadan Hodan, nabarna waxaan deganay degmadan oo Howlwadaag.
Maxay u baxaysa mararkaas?
Waxay u baxaysay waa un iska xanuunsaneedi.
Xanuunsan.
Waagii waxaan keenay aniga waa kasoo horreeyey, waagii Sheekh Shariifaan amaaday, iidana waa liiga soo reebtay aabaheed amgaas noolaay. Markaan soo waday gabartii oon keenay xagga jirey ahaanay madaxay ka xanuunsaneed, anigana saas uguma warqaban, gabartii orday ii bilowday. Markaan Ilaahay amarkiis sidiisii u ordaysha un qur'aan u saarayan, dugsi qur'aanka geey, meel walba geey, meel walba geey, cilaaj waan geynay, laakiin intaas waa la maray ani.
Hadda maqnaanta gabadhaada saaka adoo murugsan ay imaatay.
Maxaa ka cabsanaysaa?
Wallaahi yo waxaan aan hadda ani aan ka cabsanayo oo Ilaahay horta Ilaahay talada la saartaa. Qofka markii qaluubadiisa ay fiicnaato Ilaahay talada saartaa iska fiican. Wax haddaad adiga qaluubadaada waxun isku qabatana ma fiicna. Marka hooyo macaan, Ilaahay aan talada iska saaranaa. Gabarteyda waa ii baafi kartaa. Waa hooyo, waa og tahay, waa iska calool jilcan tahay. Marka ani habeenkii ma hurdi, Ilaahaasaan baryaa, Allihiina uuntiyaan baryaa. Hadda indhaheyda waa isku dhegdhegoha, maalintiina saasaan u wareejinay. Marka alxamdulilah, wixiise Alla keenana alxamdulilah rab alcaalamiin.
Ha ooyin maama, iska waa dul qaado. Gabdho badan oo yaryaraa maqan, mushkilada waa tiishkan qaado, jilbaabkaas iga tiri linta. Dul qaado, sabar. Markaa raadis intee aad waa kana tiishka intee ka raadisay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, walaa xawla ورب العرش, subxaan Allah, laa ilaaha.
Ma dhib male, waa la helaa insha Allah, waa lagu caawinaa, dadkaa kula baadigoobayaan. Intee ka raadisay maama gabadha? Meelaha ka raadisay ma jiraan?
Ani waxaan ka raaday meeshaan oo la dhahaa adeecadan oo degmadan oo tan iima sheegtada kaxsheeqaal iyo Weedow iyo dhulkaasaan ka raaday iyo Tabeelaha iyo Dayneyla Oodwiina, dhulkaasaan ka raaday. Laakiin hadda meel dheer Xamar iyo gudaanta gudaha ma usoo gala.
Waa gartay. Dadkii dariska ahaa, asxaabtii, qof kastoo weydiisay maxay ku leeyihiin?
Maya, waa un dad ili waa ili dariska horta waa ila dadaalayaan. Haddaba maanta waa maqan yihiin dad dariska ahaa maqan. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waxay u leeyahay waa helay, qalbigaada iska soobsala i dhahaan, wax kaloo i dhahaan ma leh, waana ila dadaalaan.
Gabdho ay saaxiib la ahayd gabadhaada oo raaci jirta ma jiraan?
Maya, maya, maya. Intay ordeysa kaligeeda iska ordeysa, muslim looma keentahayna, muslim ummadda Nabi Maxamed, maya.
Markii la waayey gabadhaada maxaa samaysay? Saldhigga ma tagtay oo booliiskii ma wargeliso, gabadhaa iga maqan ma dhahda?
Haa, saldhigga oo degmada Garasbaaley aan tagnay, ani i yar ani aan dhalay aan tagnay. Marka alxamdulilah, adeecadda Shabeelle waa gelini. Marka TV-na meeshaan oo Facebookana hatana waa dhignay, dadaal waa sameynay. Marka koley Ilaahay tiisiyaa dhimo.
Ha, sax waa. Dhib ma laha hooyo, dadka Soomaalida ku caawinayaan, muuqaalkana lagu sheergaraynaa. Gabdho yararoo badanaa maqan, qaarkoodna waa la helaa, qaarkood dhibaataa ku dhacdo, qaarkood waxa ayagoo fiicanaa la helaa. Marba si waay, waa nasiib iyo gabadhaada ciday ku aaday gacanta kugu qabato. Gabdhahana badi gabdhaha wadan waa arkay, sida toddobaadkii ugu dambeeyey hadda ilaa 9 gabdhood oo amba 16 jir, 10 jir, 17 jir, 14 jir aa maqnaa. Gabdhahaas 5 ka mida waa la helay, 4 gabdhaad ay ku jirto haddana waa maqan yihiin weli. Waxaan rajeynaynaa ayagan in la helo dadka ay ka maqan tahay, gabdhaha ay ka maqan yihiin inay dadaalaan.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Qaarkood ayagoo dhib la kulmaa la helay, qaarkood ayagoo fiicanaa la helay, waa iska si. Marka gabadhaadan waxaan rajeynaya iyadoo fiican in la helo.
Insha Allah.
Haddii aad laamaha amniga wargelisay, dadka xaafadda inay ogyihiin, kolley waa la helaa.
Insha Allah.
Xaafad ay aadi jirtay gabadhaada ma jirtaa?
Maya, maya, waan ordeeshay gabdhaas, waa ordeeshay, muslim lee qabanay. Mar 7 caw iyo 7 habeenay naga maqnaaday soonkii ka horo. Marka waxaan kasoo helnay Tarbuunka.
Markii la ark gabadhaada inay qof fiyu tahay, maa loo maleeyaa? Ma la dareemaa inay waalan tahay maskixiyan? See waay muuqaal ahaan?
Haa, inay ay miirkeed mar walba lagu darsamaa waa la dareemaa, aadoo aad, aadoo aad, wax laleeyahay ma aha. Gabarteyda maskaxda looga jiraa, wixii ku jira heeq Ilaahay aa naga og.
Sidee yacni markay muuqato qof fiican may u eg tahay mise?
Haa, ninkii arka waxaa leeyahay gabartan gabar waalan uma eka. Ninkii fiiriyey qur-aanka sii u akrinay, iskoolka hadday aado, iskoolay ku jirta, iskoolka hadday aado waxeeda casharkeeda waa iska soo qaadanay, guriga adeeg waa soo adeeganay, macalla taleefanyaha lacagta ugu tuurinay, waa yaabay. Marka inay ka tuuratay taleefankan hadda aan aniga inta aan dhigay, inay lacagta ka tuuratay ay iska Qof jikada idaa iigu jirtay, mar mar dhaxa jiraynay marka oo lagu darsamaa, markii lagu darsamo waa orday marka.
Qof ismaamulaysa ahayd. Waaya, mar kale lambarka lagaa soo wici karo noo sheeg.
Laba lambaraan leh.
Hay, midka aad jeceshaa noo sheeg in lagaa soo waco.
Waxaad iga soo wici kartaa furaha 4037954.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, ku lugoynaayo, ka taxadir yaa been laguu sheegin.
Maya.
Intay ka baxday, hebeloo ka dhacday, meeshay ka leexatay, lacag keen, inta waaye annaga ku caawinaynaa.
Waaba lii dhahay Marka hore oo aaba lii dhahay gabartaada una ku ahayn.
Ee lacag keena.
Walaweyn aan ku haynaa, Walaweyn meel la dhah aan ku haynaa.
Tuugo waa.
Markaan wiililaa iga caawiyeen anigiyo in lacagta wiil anigan dhalay isoo tuuri in u tuuro rabo ay wiilal oo meel oo kaalin shidaal joogtay dhab iga siiyeen. War gabarta mageedaan ku siinaynaa ee hadda inta noo keenaa la yiri, meeshaan weedow oo noo keen, Aarang mataqaanida, maqaayadda Aaran keen. Ninkii mageed dambe waa cabsaday, waa iskaga baxay.
Noocaas oo kalaa badan. Waa maasanta hooyo, qalbiga khayr u sheeg, isdeji, waa la helaa gabadhaada yaa.
Insha Allah.
Hayo hooyo, sabar biidnillahi alkariim, waa fududaane hadduu ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Hayo. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka rajada riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, dadka Soomaaliyeed oo kala maqan oo is helo, idinkana ajirna ka heshaan maalintii yowm alqiyaama. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum. Xaaji, fariintan adiga ayay ku gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.